Ii sugtay.
Haye.
Dee ii sug inaad waa ku wadaay. Waxa weeye dadkaa saxeexyadoodu meesha yaalan, nin walba meeshu ka yimaadaba ku qoran. Labadii Godob Guursi Deboora ku qornay nida adeer, labadii oday ee Ciisaana Saylac baa ku qornay. Maxaa marka maalintii buugga waxa weeye la saxeexayay dastuurka Somaliland ee la dhisayay qarannimada, odayaasha Gadab Guursi maxaa Saylac ay ugu qornaan waaya? Bal su-aasha iga jawaab.
Sanadkaas.
Iijo.
Dee nin walba meesha uu dego baa lagu
Hunna ma joogtaa?
Arko.
Inaad sug.
Soo 91-kii maahayn. Muud buu galayaa, su-aal baan doonay inuu ka jawaabay. Anaa haddaba kaaga jawaabayay. Ma lay maqlaa si fiican? Ma lay maqlaa, aadanow? Shacabka may maqashaan?
Si fiican, si fiican.
Okay, haddaba niyow, haddaba anaa aarka wax kuu sheegaya, saaxiib, taariikhda ma haysid. Waxaa tidhi laba Ciise ah iyo sagaal Isaaqa iyo laba Gadabursiyaa tidhi. Somalilandna Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq maba ahaynba. Waxaanaad sheegaysaana waa 91-kii SNM wixii ay qoratay. 91-kiina Somaliland lama Walaal
Oo markaa odayadii madaxa kalaasoonta ku xidhnaa ee Gadab Guursi markay saxeexayeen ma SNM bay ahayn markaa? Gaal iyo gaal ku dhaca.
Walaal, anaa kuu sheegayay.
Su-aasha nooga jawaab.
Waan kaaga jawaabay.
Adiga awowyadaa markay sulwaalada gaagaaban ee bogseerada iyo waxa weeye macuusaha yararka ay wateen ee bogseerada dhagada ku xidhnaayeen, ma SNM bay ahaayeen? Ile waa kuwii joogay.
Haddaba su'aal baadna weydiisay, haddaba su'aal baadna weydiisay.
Ha caytamine.
Muudgal waaye. Waxa weeye in adeer, Somaliland 91-kii lamana dhisin, layskumana iman. Somaliland 91-kii cidda timi Burco tegtay nimankii SNM ee soo
Miyaan kugu wasaynay marka? Waa inigii joogay maaha, inigoo Gudub Guursiye marka waaye.
Wakaade, wakaade.
Dee ma aha hadda inaad su-aal baan ku weydiinay.
Hadalkaygaan kuu dhammaynayna, dhegeyso hooyadaa iyo
Waaya, haddaad saa u hadasho marka car Saylac wakaasa isla dhaqaaja, wallahi waaba kugu soo duulaynaaba car.
Waxaan muudgal.
Hooyadaa ha hadasho marka waa yeede. Su-aashaa ku jawaab isku weydiinayso kama jawaab wey.
Anigaa ku dhex qayilaya, joojiyey horta anigu buuggii iyo xafladdii iyo baadhigii.
Waa arki doontaa.
Aadanow, dad baa saaran meesha, hadalka in ragga isku celcelinaya. Dadka hala qaybiyo
Yar Xasano, muudgal. Ninkanaa doonaya inaan u sharaxee koob iyo sagaashankii.
Dee u sharax, hadalkana ka baxniyo isku celcelinaya.
Waayahay. 91-kii, walaalayaal, SNM baa waddanka soo gashay oo qabsatay. Markay qabsatayna xataa iska daa Gadabursi iyo Dhulbaanti.
Soo esana may qabsan, haddana annagaa ku haysan, adigana annagaa kaa mas-uula marka waa bilaa tawfiiq.
Haddaba dee adeer dhegeyso, qodob baa laga hadlayey. Yaa niyo waxaan ciyaalkii maxaa asqaraankii.
Annagaa ku haysano marka.
Niyo waxa ma haysatide, muudgal hooyada iyo waxaad haysato iyagan muxuu ah niyo taariikh baadna weydiisay, su-aal baad nin weydiinaysaa, markaa su-aal weydiisana waad ka dhex qoqoslaysaa. Waxa weeye Dhulbahantana ma iman, Gadabuursina ma tegin, Isaaq kalena xitaa ma tegine. SNM baa tidhi annaga waddanka nalooguma iman karo, cid kalena lama maamuli karto. Halkaana lagama soo barina, lagama iman, galbeedna lagama iman. Wixii meesha wax ku qortay xataa Isaaq mayna, SNM bay ahayd. Labadii sane ugu horreysay ee markaasi madaxweynena sameeyeen Cabdiraxmaan Tuur, ninkii Xasan Ciise Jaamace Carabna madaxweyne ku-xigeen bay ka dhigteen. 2 sane markay joogeen, maalintii 91-kii ilaa iyo intii 93-kii la gaadhayey, waa kuwii iyagu birta intay iska asleen, aakhire isku diray, islaayey, dagaalkii sokeeye ka dhacay. Markaasaa Dhulbahanta yimi, annagu aanu nimi Boorama, laysku yimi 93-kii, Somaliland lagu sameeyey, 7 bilood la fadhiyey, wax lagu qaybsaday, dastuurka lagu sameeyey. Guddoomiye Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar buu ahaa. Sidaasaa inaad Somaliland lagu sameeyey. Taariikhdan beenta, bakbakda, huuhaada, 91-kii xukunkaana looguma iman kara. Waxaad ka dhaxasheen
Waayahay.
inaad idinku aad buuraha intaad isla fuushaan aan anagu soo inaad ka keenteen, ma garat?
Waaye, ka bax marka, annagaa buuraha isla fuullay, waa run.
Marka mar allaaliyo imikay noqotay Saylacna, imika right now Saylacna ama Barasaab baa jooga dhe, ama maayer baa jooga dhe, ama heblaayaa joogta dhe. Ninka joojiyey ee diiday ee xiniyihiisa fuulay ee Somalilandna kuri ama adeer aniga ama Candhaqaawan ay yidhahdeen waa adigee sharaab.
Waa caytimaysaa, waa
Waa yahay, maya, ii sug inaad reer erin kaaga baxaya Xasanow.
Ka baxa, ka
Xasan, isu horta niyow inaad mid baa jirta. Ii kaadii inaad ertay waan ka baxayaay.
Hadalka qaybinayna ma soo
De inaad er suldaan iyo de Xasanow da waan ka degayaa, ii sugad. Waraa de Rooblowda waad ka baxdaa. Waraa waxaan maxaa ka khaldan?
Naga aamus sakhraanyo.
Waraa niyow Ciisow maamuudka gashaa ninku annagu nala hadlayay aduu wallaahi niyow Ciisow saaka taayirkan marni muudka gala.
Waar adeer u
Hooyadaa mudgal.
Naga gala muudka.
Ladii ku dhashay wase.
Ciisow yaanan saaka taayirkan marni.
Taayirka mari.
Dee naga gala muudka dawaa iyo anagu nala hadlay. War waxaan hiidku gaadhaya maxay ahaayeen qoyan? Naga gala muudka Ciise waraabow naclaan dhalay dee muudka galaday. Maxaa hiidku ii gaadhaya?
Waxaan ku
War iska gal muudka niyow inaadeer iftadaada meesha ku difaacayna Yaanina kaga tusin.
Hooyadaabaa galay. Hooyadaabaa galay, hooyadaa iyo kaniisadaada galay farax. Warniyo waxa maba xishoonayaan adaray, waa maxay saan, waa maxay hadalkii bay isku celceliyeen. Dadka oo dhan baa meesha saaran, dad baa hoosta naga dhegaysanaya oo waqti bixiyey, waa ceeb waay aadana.
War waa nooc ma dee, waa nooc ma wax nimanka.
Aniga waa nooc masaan.
Sheegaya
Horta naadan waxaa jirta hadalku maba aadan wax usoo karin dadka laga hadlo. Warniyo aba taariikh hore aba taariikh soke, raggu way ishayaan, way ballamayn. De ninka halkaas inaad laga waayo iyo ninkii halka iman waaya ayna gumeeda inaad waxaad hor joogsan, waxaad hor joogsan.
Ayay maxaa Yaa Maxsay naga tag dhexlayne rabaayada dhexdaada iyo feedhada waaweyn ba was iyo dhexdaada was noo soo qoray naga dhex noo soo qoray naga. Maana laga dhex qaylinaya baa feedhaha sanduuqa ka wastay wata laga dhex qaylinayana anigii baad igu soo kala celisaadna.
War aadan, war ragga waa kuwa isku celceliyey hadalkii oo hadal aan baano dheer bay galeen, ma garatay?
War kuwa farta intaan meesha saaran kala hadlayay.
Waa labadoodan ba hadda ninkii waa la heesaha shidayay IT iyo nin kaloo arka la dhahdaa qabsaday. Horta niyo aadanow, utaamadii aad sheegaysay ee marna qoriga marsanaysay ee waraabaha noqonaysay, marna ilka qornayd, bisha 20-kiga bisha shanaad, bisha 12aad shanteedii qabsatay. Haddana way Dirdhab ogaasku ka soo baxay si warka uu ugu soo gaadhayo. Ogaasku Dirdhab hadda ma joogo, Caysha uu joogaa caawada. Inaad ha isku diyaariyaan, qoryihii baa loo marsanaya, libaaxii baa yaa imanaya, utaamadii baa soo socota. Aba 91-ka adigu yeela Selac aba yeelan waa inaad halkaasi Selac aan iskugu imano soo saa maaha. Rag way ballameynay, maxaa baana dheer geliya meesha raggii ilkaa qorqornaa.
Noo hadhayba waa 10 Ciisow. Wax maxkamaddu sii shaqaysaaba waa 10ba, waa xidhis, waa xidhanta maxkamadda ha iga xidhina amaan beriya ka sii faano. Ciisow ilaahay mi ilaahay nima kala maxkamadda ha iga xidhina amaan beriyo dadka sii eryadu isaaqii tahay ka soo horjeeday ila isaaqii samarro halkaa ka kuwasaya wallaahi halkaa kamaradaan u furanaya hataa waxaa weeya wallaahi kowdhi bal meesha ama ku dhaqleeya dhuuq dhaq dhuuq dhaq oo deedna waxa afarta qof ee joogaana waa maxaabisa leo Jabuuti agteeda lagu hayaa badda.
Aadana waa sii
Jabuuti agteeda lagu hayaa.
Maqli doontaa aadanow, warka waad helaysaa, waad helaysaa warka.
Nabadda iga xidha meherada.
Waa beri war maahane 3 cisho kadib gudaheega yar daawo, 3 cisho gudaheed waad raaxaysan doontaa abti.
Wax cusub baan ii sheegayaa. Hadda waxaa soo biiraya inaad yar otaamadii odayaal baa u tegay ahayd, warcad baa lasoo siiyey. Caawada shir baa ibaabadu xidhayin ba odayadu ku jiraan. Annagu warkan uu cad yahay. Ogaasku wuxuu yidhi ogaasnimada waan dhigi buuri haddii xafladda asaga ka dhici weydo. Odayaasha Gandu way hadleen. Annagu Ciise haddaan nahay inaad qorigeyga iyo ilkii qornaa waan soo qoranay, waraabihina waan noqonaynaa. Ciise waraabi haddii naga waranayeen inaad halkan aan isugu imano. Ilma xaaraan.
Hay meesha Wareedhe Ciisow, horta Ciisow inaan sidii aan ku waday bahasha aan de wax ku waday ku wado horta kuwii juudaan sideed juudaan kuwii juudaan kaa soo dira oo qaar burbur waa in la yidhahdaa horta la cun halkaa qof lagu cunay alla mid kalaa la cunay, mid kalaa la cunay ka soo geeli waa bilowday, xoolihii waa bilowdana waa wadaan. Qasha qasha qalista bilaaba nimanka garaaca odayaashii qoladii lambarkeedii garaaca.
Ay.
Kowdhi horta laba buurbuuran meelaha lughayaagteeda dhiigga ila waa waraaba, waxani waa xaaraane, dhiigga ag kaga sii daaya, Saylac kaga sii daaya.
Aadanow, berri berri maahe, saan dambe ugaadka iyo Ciisaba Saylac way wada imanayaan.
Sideed
Duulaanka iyo waxaa kuliinta isbedelaysaa oo arki doontaa.
Iyo meesha kowda bisha ama Ciise wuu haystaa, Ciise weyne meesha bahanaclaa ku yaal dhakakaga rid baa leeyahay dhakoy was hooyadood halkaasa ka way hayaane oo Somaliland dayaanto oo maxaa meesha gudaheediiba ku jiraan iyo ku tegayadii hooyadaa iyo oo waxaa ilkaa qorane meeshaas soo tuba ka midida sita ka waraabaha sita gaariga xunee qorigu saar waar waxa meesha la qira ku inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haaf qiyaame, haaf qiyaame ka sameeya meeshan, haaf qiyaame. Cirana waa ciro iyo anagu isfahansan. Horta ciro maaha inaad garanaysaan maaha. Galabta wuxuu ku yidhi siigadow siigun siigay unbuu ku yidhi galabta. Ku yar waa isfahansanay, waa isfahansanay. Bal maxaabiistanna qaada oo geeya, maxaabiistanna qaqabta. War Ciisow meeshana qabsada, haddii kale da kashifaad ba halkaa iga timi.
Wallaahi horta Aadanow Aadanow, horta inaad run hadii laysku sheego, Ciise shalay tolo Oromo la dagaalamay shalay 2 toddobaad ka hor beed.
Ciise Ilaahay Ciise kale sameeyey baa odhanaya.
Wuxuu Abiy Axmed yidhi dir laba Oromaas kale oo Oromo lagu dhex xasuuqay. Inaad dadkani may arkin Ciise wuxuu yahay, may arag. Odayada Ganduun waxay idhaaheen annagu ma jeclina Soomaali kusoo noqono, anagu Oromo iyo Tigray. Waa tusaale inaad 120 milyan ayaa inaad kursiga labaada jagada hayaa Abiy Axmed anaa ku xigay. Aadan ma inaad waxaa suuraysataa, inaad waxaa suuraysataa ninka 120 milyan kursiga labaad haya ka hor.
Wallahi waraqadkaagu ka weydayaa Samaroonta. Waxbaa meeshaa ka soo bixi doonaa muse wala Samaroonta ka weydayaa waraqadkaaga. Waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo maroodiga maarag.
Dowladda annaga waa hore aan la hadalay, waa hore, waa hore.
Waar Maroodiga bahalka la yidhahdo weyn weyn maaragtaan, raha ka adag de raha.
Ay.
Wallahi anu waxaan isleeyahay Samaroon ama Samaroon baa Ciise way ka adag tahay baa ii muuqan doonta halkaa. Laa weligeed ba qof may dilin no maalin bay malaa rukaastay Ciisa. Waxaan qaracadda ay boodboodaysa no waxbaa siya. Wallah wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa siya. War miyaanay Ciise ahayn talo? Waar waan yaabay. War nimankii ma waxa macanfartii baa iyagii sii qataartay. Bal waraabahan iyo juudaankan haddaan caawa isdilo, Isaaq iyo Ciise isdilaan, caawa ay bilaabayaan juudaanka markiiba. Warya saacadda maalinta laba iminka intii yarayd maxay ahayn wasiirkan door hooyada annagaa hoosta miyaa hadleen intii hore dowladdii dhammayd xitaa reer ma ka dhigeen islaamkan bal.
Annagu niyow eeg, dad nool baa la hadalaa, dad nool baa la hadalaa, saa qorshaha ku darso.
Ama qori baa jiray. Maalin bay idin rukaaseen malaa ila weligeed qof may dilin. Ma maalin bay niya kulegado markaas tiin bay ku ridi ila fulaygu iyo ninka aan weligii dagaalamin dadka tiin bay buu qaadsiiyaa markuu maalin legdee. Waxaan qaracdaay waxbay isku ogyihiin niyow. Naq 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 naq. Bal maxaabiistan qaad oo gee herarba. Bal qaad carruurtan iyo meeshan waxaan joogadii odayaashan qiblateynkii fadhiya qaada. Wallaahi wuu imanaya.
Aadan, war Aadan, wax kale Aadan, maxaad ka doon wax kale inaad hal gaari Hal gaari waxaa la waayay inaad
soo taagay waa imanaya. Waa 13 baa halaybe.
War dadkan wararka ma dhegeystaan. War Aadan, dadka wararka ma dhegeystaan. Hal gaari waxaa la waayay badeecad qaado si lasoo dhex mara waa la waayay. Hal gaari oo alaab sida oo si lasoo dhex mara waa la waayay gobolka sida loo dhan. Hal gaari waa la waayay. Wax kale iska daa, hal gaari oo Salal intuu ka soo baxo.
Gawaadhidaba kaxayso. Waar intaas furfurato bal shaagbaanayaashaba la dhac birartan gaadhiga laftirkiisa furfur oo la dhacdo wax.
Aadanow, waan ku salaamaya saaxiib. Aan hadalka ku soo dhex tuurtay.
Walle iyo
Kalsoonidaa waan arkayaanba. Kalsoonidaa saaxiib waan arkayaanba. Aadanow.
Meeshan taariikh baa ka soo socotay aamusaydu maxkamadda Ilaahayna goobta maxkamaddana way xilmaysaa si allaale si wax u jiraanna way sheegaysaa, waa cararaysa deedna waa maxkamad waalan Ilaahay
Aadanow. Waa libax, waxaan ku yidhi. War kalsoonidaa waa loo wada jeedaa.
Sida weli halkaa laygu soo taagtaagan yahay, halkana la taagan yahay, anaa lay dhaaranaya. Waar wataamadan iyo waraqadkan aad ila soo doonanayso. Waar bahalkii baa maalin wax idinku yidhi Buur Madow iyabaa wax idinku yidhi iyo kii la lahaa bahalkii abwaan ku jare saddex baad Burco ku cuntay. Maxaad nimankan bararay cuni laaday Ciisow? Annaga saddex baad nooga keentay Etoobiya oo ku imka naga tegay markaan ku haddaba Ciisow saddex baad barasaa naga dhac. Xitaa kuwa walaba cuntay Ilaahay wataamad ku ridi.
Dixdiiba waa kii qabsaday Togdheer. Abwaanku jarra waana ku nio raaligala bixi hooyadaa iyo waxa habara washaas haddii aroorta la hadasho, aroortay bilaabayaan judaanka. Haba idinku ciidagalahaas hadduu hadlo waa bilaabaya. Bal nimankan qaraacdan haba habar celigan maad cuni halkan fadhfadhiya ee bararay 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 dooradoo cuni war muxuu kuwaas mada qof
Aadanow, kalsoonida maanta ay ka wada muuqataa waa mid la iswada weydiinaya weeyaan, meel ay ka keeneen. Xataa iyagoo loo iyo caddo joogay lahaayeen maxay gawaadhi soo ciis ni su-aal baa xaggaa ku taagan laftigayga, amba su-aal baan isweydiinaya kalsoonida maanta meesha ka keeneen. Hadday jirta dee waxaan maanta ma garanaysaa in inagu aan haddaan ciisanahay gacanta sare lahaan jirnay. Kalsoonidan maanta xataa loo iyo caddo iyagoo jooga ay leeyihiin gawaadhidii Ciisow hadbaad nagu dhex jirtaa in naga daaya, dee garan maayaniyo. Ciisahan Somalilandna afar qof bay ku joogaan, waa Samaroonka horta dee ka tiro badan marka tiro laga hadlo. Marka iyo kalsoonidan meeshay ka helaan ayaa horta isweydiin mudan, dee garan maaye.
Bagaa looga baqay geeli wiriir fadhiyey wiriir wale obila otole inaan Ciise weyne dambe jiray. Anu Ciise waxaan u aqaanaa, Ciise waxaan u aqaanaa wax dee aan caadi ahayn oo dee iska dee qoomiyado Ilaahay oo meel walba iska fadhiyo, Anfarta la dagaalamo, Oromado laba lowdhun bay soo darayaan maanta laaye, laba lowdho keliya, laba iska rogum macali gabadhada kama degaana, xitaa sida dhagaxa looga rogayaa maasla anu dabeetana ifiso xasiid.
War horta toolku aadana midna kugu daray, niman maaha farda, ma garanaysaa, farda dhaqan xagga ciisaha farda dhaqan ooma le.
Wallaahi way qaylayeen galabta, way dhex fadhfadhiyeen meeshii. Ilaahayow wax dambaha isiin daba masbaar intay qaateen ayay qasiidooyinna daarteen, qasiidooyin.
Kuweebaa qayli, aadanow, kuweebaha?
Sama sama dee waa qayli halkan fadhiyo.
Waa kuwa qiyaamahoogaa dhacay, kuwa qiyaamahoogaa dhacay, geel ba lagu aqalqalayay oo xataa kalsooni
War qiyaamihii lasoo fasixi maayo ila juug iyo jamaajuugtii Ilaahay soo fasixi maaye, juug iyo jamaajuugtii Ciise meesha kusoo fasaxa walaal, ama walaal laga daayo wax beebkaasha
kalsooni Waa natiijadeeda mid waxay ahayd maalmahanba la wada maalayo.